Walaahi lambarkii yaa ku soo siiyey? Midda kale, yaa kusoo sheegay adreeska xaafadadii meesha joogo? Fadlan iga tag, intaasaa ku leeyahay, intaasaa kaa codsanayaa. Iyadana waxay tiri, ka war haddaa ku idhahdo kaa tegi maayo, weligeyna waan kula joogaya. Kadibna waa igu qososhay. Anigana aad ayaan u xanaaqsanaa, dulqaadka ayaa iga dhiman gaaray. Kadibna waan ku qayliyey. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Saacad, waxaan jiraa 30 sano. Maanta waxaan ka sheegayn qiso cajiiba. Waxaan ku noolahay magaaladan. Magaaladan waa magaalo aad u weyn. Magaaladan ayaan ka shaqeeyaa. Inta badanna yacni nolosheedu waa nolol iska adag, sababtoo shaqo caajis badan ayaa shaqadan aad uma jecli, oo markasta waxaa jeclaan inaan keliga meel fadhiisto. Dadka qaarkood waxa laga yaaba inay yihiin bulshaago dadka ay la joogaan. Marka adigu keebaa jeceshahay labada inaad noqotid? Maalin maalmaha ka mid ah, habeen iyadoo ah ayaan shaqadii ku daahay. Shaqo badanna waan hayo, mashruuc ayaa ii socday. Kadibna aad ayaan u fekeriyay. Habeenkaas oo dhanna waan joogay, shaqadeydii ayaan iska haystay. Kadibna gaajo ayaa i qabatay. Waxaan rabay inaan dukaanka u baxo ama makhaayad wax ka soo cuno. Kadib makhaayadii ayaan soo aaday, waana soo galay. Cunto fiican ayaan dalbaday. Kadibna cuntadiina waa cunay, waana soo baxay. Kadib anoo soo socdaa siri taxi raac, taxina waa aan waayey. Magaaladan waxay ahayd magaalo aad u degan, sababta habeen ayaa dadkuna way hurdeen. Anoo iska fekeraya ayaan waxaan ka fekerayay shaqada inaan iskaga tago, sababtoo shaqadan waa shaqo iska dhibaato badan. Waxaan ku fekeraya inaan shaqo ka fiican raadsado. Kadib anagoo fekeraya ayaan waxaan maqlay cod. Waxaan arkay yacni nin gabadh caayiya. Kadibna waa aan la yaabay, waxaas muxuu gabadha u caayiyay? Erayo cajiiba ayuu ku lahaa, aadna waa u canaananayey. Iyadoona miskiinada ayay ahayd, kelmadna kuma hadleen, iyaduna waa iskaga dulqaadanaysa waa malaynaya. Isaguna qaylada kama joojinin oo aad ayuu u qaylinayay, xitaa feer ayuu la dhacayay. Run ahaantii anigu waan garan waayey waxaan sameeyo. Waxaa sida u tag, laakiin waxaa sita shaqadaada maaha ama yacni ninkeedii uu yahay. Kadibna waxaan iska joog. Kadib waxaan maqlay isagoo le, maxaad iga rabtaa? Maad iga tegtid? Maalin kasta iga daba har baan kuleeyahay, maxaa kaa khaldan? Isaguna aad ayuu u xanaaqsanaa. Iyaduna waxay igu jawaabtay, yacni waan kula joogayaa weligay, kaana tegi maayo. Kadibna marka arrinkaa maqlay inay leedahay weligay kaa tegi maayo, isaguna aad ayuu u xanaaqay, waana kula joogaya weligay ayay ku lahayd. Kadibna waan u adkeysan waayey, xaggiisa ayaan usoo dhaqaaqay. Isagoo raba inuu feer ku dhufto ayaan ka qabtay. Kuri, gabdhaha saa looma galo, maxaa kaa khaldan? Gabadhan maxaa ku dilaysaa? Kadibna intuu saa i eegay ayaa wejigiisa cara ka muuqatay. Kadibna caradiisa farxad ayay isku bedeshay. Waxaad moodaa inuu yacni wax rabay inuu ii sheego, laakiin wixii uu sharixi kari waayey. Kadibna xagga dambe ayuu eegay, aadna waa u farxay, anigana waan ka yaabay. Waxaa arkay isagoo sii ordaya, aadna waa orday. Anigana waan fikir, waxaa gabadha muxuu saaga cararaya, aadna ugu faraxsan yahay ninkanu. Kadib isagoo ordaya ayuu mugdiga habeenkii dhex galay. Anigu waan yaa, waxa kuri yacni ii waran, xaaladda ka waran, waana ku faraxsanay inaa ku ninku muxuu ku sameynayay, muxuu kaa rabay? Kadib gacanta ayaan usoo taagay. Iyadoo marka gacantiisa usoo taag waan ka yaab, dhar jarjaran ayay xidhneed, iyadoona qaab kale ahayd, timaheeduna timo rifrifa ayay ahaayeen. Run ahaantii aad ayaan u wareersanaa. Kadib waa ay soo kacday, waxay tiri, aad baad ugu mahadsan tahay. Wejigeeda ayaan eegay, run ahaantii aad ayaa naga cabsaday. Indho waaweyn ayay lahayd oo wejiga dildilaacyo ayaa ku yaalay. Waxaa mooday inay bootas ka soo buuxday. Afkeeduna waa uu madoobaa, jirkeeduna si ayuu ahaa. Waxaad moo yacni jirkeeduna waxa ka muuqday dildilaac ayaa ka muuqday oo dhiig ayaa ka da'ayay. Xitaa waxay lahayd qaar oo weli dhiigii ka socdo. Aniga marka arrinka arkay waan yaa, waxaas gabadha maxaa ka khaldan? Ninkiina misagaas u galay. Xitaa waxaa ka soo uriyay waxaad ka yaabeen, waxaad moodaysaa inaad suuli taagan tahay. Kadibna aniga waa u adkeysan waayey waxa qurmuun afkeeda ka soo baxaya, waxaana ku sigtay inaan caro. Kadibna afka ayaa qabtay anigoo is ogeyn, tallaabana gadaal ayaan u qaaday. Waxayna tiri intay igu qosashay bay tiri, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya inaad badbaadisay. Kadib waxaa kuri, wax dhibaata ma laha, adiga ayaa mudan. Kadibna waan ka soo cararay anoo isleeyahay hama tagin. Xitaa caloosha ayaa iskaga rogtay, waxaas intii leedahay hadda soo cuntay waxbaa sooma tagin. Gaarina waan soo raacay, xitaa waan iska dayay inaan baska soo raaco. Hadda waxaan dareemay qof isoo daba socday, mayna garanin qofkaasu qofku yahay. Xaafadii ayaa imi anoo aad ugu wareersan. Kadib waxaa tiri yani waxaan iska dhaq wejiga ayaan dhaqay, urkiisa aan iskaga bi'iyo, xitaa waa aan qubaystay, welina wixii igama ba'ayo. Kadibna aad ayaan iskaga qubayey, wixiina caadi ayaan hadda noqday. Shaqadeeda ayaan soo aaday. Kadibna yacni shir dheer kadib shaqadii waa ii dhamaatay. Shaqadana waxaa iska aaday shaqo caajisa. Kadibna waan soo baxay, waxaan rabay inaan baska soo raaco. Baskii ayaa yimi. Kadibna baskii ayaan soo koray. Markaa baski saa u soo galay aad ayaan u naxay. Waxaan arkay iyadoo halkaa fadhida. Run ahaantiina way igu qososhay. Anigina aad ayaa u naxay. Waxaan ku sigtay inaan baska ka boodo oo ka dego, laakiin nasiib darro baski waa uu dhaqaaqay. Waxaan sameeyena waan garan waayey, waana iska fadhiistay. Dadka oo dhanna waa ila yaabanaayeen. Run ahaantii dhidid ayaa iga day, anigana waa angariiraya. Waxaan ku sigtay inaan daaqada ka dhex boodo, iyadana waa ii salaamaysay. Xitaa dadku waa i soo firfiirinayeen, waa ila yaabanayeen gabadha i salaamaysa, iyaguna waa ay sheekaysanayeen, way xamanayeen. Aniguna dhidid ayaa iga day. Waxaan sameeyena waan garan waayey. Waxaas gabadh inkaarada qabto maxay kaa rabtaa? Maxaana ku samaysay ay kuu daba dhigtay? Ilaa hadda ma garanay gabadhan waxaan ku sameeyey. Kadibna meesha iigu dhaweyd ayaan kaga soo degay, sababta waa u adkeysan waayey. Anoo daalan ayaan xaafadii soo aaday. Markii dambe bas yani taxi ayaan soo raacay. Xitaa bas yani baskii xaafadayda ima keenin, taxi ayaan soo raacay. Kadib taxigii markaa imi ayaan xaafadii kusoo degay. Waxaan moodayay inay hawshii dhamaatay, laakiin haddaba bilow tahay. Kadib markaa qol gurigii soo galay anoo iska taagan ayaa xagga shaqada soo aaday. Waxaan arkay iyadoo meesha shaqada igaga horeysa. Run ahaantii aad ayaan u xanaaqay, anigina waa ayaa waan igu soo orday. Waxay tiri, aad ayaad u mahadsantay. Anigina dhidid ayaa iga yimi. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, mana carari karo. Waxaase gabadha maxay kaa rabtay? Waana fekeray. Waxaase maxaad ku samaysaa? Ma ka carartaa mise waa dishaa? Kadib waxay tiri, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa ku walaalay, horta waxaan kuu sheegay maalintii waa adiga yacni mahad celiyey, annaga waa kaaga mahad celinay, wax dhibaato ma dadku way is caawiyaan. Marka adigu maxaa Ilahay hadda iga rabtaa? Mar dambe agteeda yaan ku arag, meesha shaqadii yaa kuusoo tilmaamay. Kadibna waan kasoo dhaqaaqay, xaggii waxaa soo aaday shaqadeeda. Anigana aad ayaan u yaabanaa, shaqadeeda ayaan iska haystay. Kadibna waan soo baxay. Markaas yani gabadha meelaha ayaan ka fiirfiiriyey, mise cidna ma joogto. Waxaase xaafadaada iska aad.
Kadibna markaa xaafadii imi leerka ayaan daaray, waxaa arkay telefoon ii soo dhacaya. Waxay igu lahayd, yacni xaggan ayaa joog, waqti ayaa rabnaa inaan isla qaadan, waa isla sheekeysanaynaa, xaggee ayaad joogtaa? Wiil fiican ayaa tahay, xaafadaada ayaan kula joogaa. Kadib waxaan ku walaalay, maxaad iga rabtaa hadda? Xaafadayda ayaan jooga, waxaa iga rabtay waa maxay? Run ahaan telefoonka ayaan ku damiyey, waxaan sameyn waan garan. Albaabkii ayaan furay, waxaan arkay inay halkaa taagan tahay. Waxaan inkaara ku dhacday, maxaad iga rabtaa? Maanta o dhan halkaas ayay ii taagan tahay, gacantana ay taagaysidna waa maxay? Wejigaaga foosh xumaa iga aqdhaqaajis walaali, maalin kasta waxaa ku leeyahay iga aqdhaqaa, maxaa kaa harar, maxaa kaa khaldan? Hal dignin ayaan ku siinaya, haddaa iga teg weyd amaanaha ku dili ama booliska iga kaa qabanaya. Ilahay maanta waxaa ku leeyahay iga tag, waxaa kaa khaldan? Waxaa leeyahay kaa teg maya, adiga ayaan kula joogayaa, waqtina waan wada qaadanaynaa, sidee waa aragtaa? Kadib dulqaadka ayaa iga dhiman gaaray, anigana aad ayaan xanaaqay. Kadib waxaa wax dhibaata intaan samayn albaabka iska soo xidhay. Kadibna albaabkii ayaan soo xidhay, aadna waa u naxsanaan run ahaantii. Waxaana maqlayay qosolkeeda iyadoo aad u qoslaysa. Waxaas lahaa gabadhan goom ay kaa tegaysa. Kadibna waxaa maqlay qof sii socda, waa inay iga tagtay, alxamdulilah. Anigana aad ayaan u daalanaa. Waxaan soo aaday xaggii sariirtayda. Run ahaantii waxaas lahaa, maxay kaa rabtaa gabadhan? Maxaa ku samaysay? Goomayna kaa tegaysaa? Waa maxay lacnadan ku dhacday? Yaan maxaa kaa khaldan? Waxbaa sameeyey, wax dembi aan sameeyeyna ma garanayo, gooma ayay iga tegaysaa gabadhanu? Aad ayaan u cabsanayay run ahaantii. Habeenkaana waan seexday. Kadib anigoo hurda ayaan dhaha kala qaaday, waxaana maqlay shanqarh. Waxaasi waa laga yaabaa inay tahay yacni shimbiraha codkoodii ama inay tahay dabeel. Kadib anoo meesha jiifa ayaan shaqar maqlay, waana soo kacay. Runaantii aad ayaan u naxsanaa. Waxaan soo aaday xagga daaqadda, waan fiiriyey, mise cidna ma joogto. Kadib marka albaabka xidhay, waxaa arkay qof albaabka aad u soo qarqaraacaya. Run ahaantiina waa aan gariiray, waana naxay. Keligana xaafadda waan joogay. Kadib albaabka ayaan furay, waana eegay, mise cidna ma joogto, dabeel un ayaa meesha ka dhacaysa. Kadib waxaan arkay xaggayga hoose ubax lasoo dhigay. Run ahaantiina waa ayaa ubaxiina waxaan ka qabtay ayaan garan, ubaxiina waan soo qaaday, kadibna waan iska tuuray. Kadib waa afrika, waxaas maxaad samaysaa? Ma booliska ayaad u tagtaa oo tidahdaa yacni qofka ayaa? Kadibna hadha booliska waxay ku oranayaan waxa aan ula imanaysa waa maxay? Kadibna waa aan fikray, waxaas maxaad samaysaa? Kadibna waxaan soo aaday xagga maqaaxida si aan cunto uga soo cuno. Kadibna waxaan arkay iyadoo halkaa taagan. Run ahaantii aad ayaan waxaan arkay iyadoo igu soo orday, sacada igu leh, xitaa ma garanin inay magacayga taqaan. Waxaas magacaaga maxaa u sheegay? Waxaan ku uri, walaali, maxaa iga rabtaa? In badan baa ku lahaa iga, waxaa iga rabtay waa maxay? Dulqaadkiina waa igu nibtay. Iyadana waa igu qoslaysay, waxay lahayd yacni aad baan markasta waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo. Kadib waa igu soo dhaqaaqday, ana dulqaadka ayaa iga dhimtay. Kadibna waxaan sameeyay garar dharbaaxana waa ku dhuftay. Waxaad markii u horeysay aan gabadh dharbaaxo, sababto iyada ayaa iga keensatay. Timaheedii xumaana waa aan qabtay. Waxaan ku uri, gabadhi, waxaan kuu sheegaa, waxaad iga rabtay walaali waa maxay? Maalin kasta iga tag ayaan kule, intaa bis ayaan kaa barya, waxba kuma samayn, kuma dilin, waxba kuma geysan, lacag kaama dhicin, iga tag. Sidii maalinta ninkuu sameynay ayaan u caayay, waan u hanjabay, waan ku qaylinayay. Kadib wiil yar ayaa dhabarka iga soo tuuray, dhulka ayaan ku dhacay. Runaantii markaa arkay wiil yar oo dhalinyaro ayuu ahaa, isaguna aad ayuu xanaaqsanaa. Wuxuu lahaa, gabadha maxaa faraha ula gelaysaa oo gacanay gacmaha u saaraysaa? Kadib anigii markaa arrinka arkay, yacni waa aan yaabay. Markaa xoogaa saa u firfiriyena waa aan farxay sidii maalintii oo kale, aadna waan u cararay. Kadib meesha ayaan ka soo orday. Kadib waxaa ihi, alxamdulilah baa kaa furtay, iga tagday, maalinta Ilaah iguma oga. Aadna run ahaantii waan u faraxsan, aadna waan u hordayey. Sidii ninkii maalintii uu sameeyey ayaana yani mugdigii dhex galay, waana ka cararay. Waxaas Ilaahay kuguma oga. Iyadiina waa ay soo kacday. Kadib wiilka ayay saa usoo fiirsay iyadoo aad u faraxsan, isagiina waa u naxay. Waxay ku tiri, aad baad u mahadsantay, waana kaaga mahadcelinaya arrinkaa.